Kugu qaabile
Rabaan kugu dhaariye.
Rabban kugu dhaariye. Kugu qaabile kaga nabadgashiyo Rabban kugu dhaariye, Rabban kugu dhaariye. Rafiiqnimadeena dhowr aan wada raaxaysane, dagaal kugu soo bixiyo nugaal celin haygu ridin.
Nugaal celin ha igu ridin.
Rafiiqnimadeena dhowr aan wada raaxaysane, dagaal kugu soo bixiyo nugaal celin haygu ridin.
Waan salaamay asxaabta, asalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Markaan ramaqii ku furay naftayda raali. Aad baa idin salaamay, asalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Salaam walaal. Calaykum asalaam walaal, soo dhow walaal. Naftaydana raali geli. Suugaanta waxbayna fartaa, xigmad bay leedahay, murtidu waxbay ku faraysaa. Marka saaca bisaaca, maalmo waa maalin. Raalli ahaada misiiga, laakiin ani murtidan u dan leeyahay. Marka Soomaali Maxamed, aad baa idin salaamay, asalaamu calaykum, duhur wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Lugtaad ku dhaqaaqdiyo miyuu ramas ku dhalay, miyuu roob ku da'ay, ramas ku dhalay. Maxamedo, xaajigaygan haystan u qaadaya. I'm sorry, iga raalaada. Miyuu ramas kugu dhalay, miyuu Ilaahay kuu siyaadiye xaaji. Okay, dhalay. Calaykum asalaam walaala, aad baa Ilyaas Cumar, aad baan ku salaam walaala. Riyada ku roqdiyo reesiyo nimcada anaa kula raadiyo nugahaysaanishee aniga laanta madasheen rayskii nimcada anaa kula raadiyo xaaji. Riyada ku hortiyo nimcada anaa kula raadiyo nugahaysa maad hesheen, maad hesheen la'aantay. Waa dardaara xaajigayga. Hadduu ramaqii ku dhalay sanadoo ragragan naftaydan raali geli. Wayna kaa aad bii raali geliyaa Maxamed, maasha Allah. Waxa weeyaan taasna intaasna waxa weeyaan qof walbaaba xaas, nin walba xaaskiisa ha raali geliyo, gabadh walbaaba ninkeeda ha raali geliso. Waxa weeyaan heestan waxay ka socotaa, nacam nacam, 4ta sanaan kala maqanahay dadaalka ninkayga. Waxay ninkaa naag wanaagsan weligaana ma gaadhid, laakiin waxaa la yidhi nin waad ku gaari kartaa jaamacad, tacliin, magarasa, business, wax kasta. Marka mar walba waxaan jecelahay Clinton iyo Obama sida xaaskoogu raggooga halkaa usoo gaarsiiyeen. Obama waxaa nin yaro sigaar iska cabo, iskuul iyo jaamacad iskaga jira, jaamacadda isku barteen xaaskiisa. Inkastoonan anigu Obama iyo Clinton shaqo ku lahayn, laakiin waxaan waa dhalasho, waa haybad Ilaahay ku siiyey, waa nimco Ilaahay ku siiyey. Marka Maxamed, mar walba waxaan jeclahay inaan khayrkii dhaafiyo, inuu maaragtay ragga ka ugu sareeya uu noqdo. Waanu yahay, awalna wuu ahaa intaanan baran. Marka waxaan ku leeyahay xaaji, aad baan ku salaamay, duhur wanaagsan. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay dumar wanaagsan. Waxaan halkan fariin uga farayaa waa Eliyaas Burco oon halkan usoo galay. Waan sii baxayay, banaankan usii baxayay. Marka waxaan ku leeyahay Eliyaas Burco, walaal, horta heedhe Eliyaaso, horta inaan inaabtay soo moogid ilaa aniga Habar Jeclo way dhaleen niwa. Heedhe, waxaanoo kale shalay tole waxaan daawanayay live ad walaal soo gashay. War walaal, walaasha kaa weyn bana, waan ku baryayaa, please and please. Wala Somaliland is not. Shalay waad iga oohiseen wallahi, adiga ninkii daaqada kuu sarnaa lahaa waxbaan aqoon yahanahay, waad iga oohiseen Ilyaaso. Waayo anigu adig kaama xumaa, laakiin ninkii daaqada kuu saarnaa ilaa waxbaan aqoon yahanahay, kaasana anigu ka xumaaday Ilyaaso. Fariintana Ilyaasay ku socotaa. Ilyaas Burcow, adigu horta waxba ma aho dee aad kaaga waxbaa laga qaban karaa, laakiin anugu ninkan daaqada kuu saarnaaye lahaa waxbaan aqoon yahanahay ee aad daaqada soo saaratay ee weliba funaanada xareedda ah xidhnaa, meeluu jooga garamaaye, nu ninkaa fariin baan faraya. Waxaan leeyahay waniga shalay waxaa iga hooyey, mataqaanaa, lifekaad soo gasheen Somaliland. Adeer, afkaaga wax kuma noqonaysa haddaad Jarmalka joogtaan oo casiir ku cabaysaan. Adeer, anagu waan usoo tacabnay Somaliland, soo cad garata maa? Somaliland waxaa 19 waxaan xaadir u ahaa Morgan dhibaatadiisii iyo hablaha sidii loo duxdooxayay. Somaliland waxaa xoreeyey waa 15 jir ee secretariga ku jiray ee Faarax Cumar ayaa xoreeyey oo duurka galay markii uu adkeysan waaya in hooyooyinkooga la duxdooxayo. Eliyaas waxaan sheegaya inanka kale daaqada u saarnaa shalay lifekiisii, markaad funaanada cas xidhnayd lifekaad ku jirtay aad caayisay Somaliland iyo madaxweynaheeda. Waxba walaal, haddaad caydo Somaliland adun ba iscaayey, laakiin waxaad ogaataa waxbaa la toosiyaaye, de wax lama caayo walaal, ma garanaysa? Madaxweynuhu dhaliil iyo wanaag buu leeyahy, laakiin waxbaa la toosiyey. Madaxweyne, waxaa kuguma raacsani, waxaana kugu raacsanay, laakiin taad shalay halkaas soo fadhiistay idinkoo rag waaweyna, weliba adig kuma xanaaqsanay ninkii daaqada kuu saarnaa. Ninkan u xanaaqsan waa ninkii daaqada kuu saarnaa, Eliyaasow, markaad fanaanada cas xidhnayd shalay tole ee lahaa waxbaan aqoonyahan. Adoo aqoonyahan ku sheegaysa, anuu aqoonyahan uma arkay. Qofku markuu aqoon leeyahay, aqoonta waxbay ku hagtaa, because waayo aqoonta waxay kaa reebtaa xumaanta, waxay kaa reebtaa qabyaaladda, waxay kaa reebtaa dhibaatada, waxay kaa reebtaa xaasidka, waxay kaa reebtaa wax kastoo jaahili kaa reebtaa. Marka walaal, aqoon anagu waan leenahay. Anu ninka nin aqoon le umaan arkin. Ma ninka waddankiisa iyo dalkiisa baa caayay madaxweynihiisa ayaa aqoon leh? Anugu ninka aqoon-yahan ma aqaani, waxaan aqoon dare ayaan ahaa ayaan odhanaya. Aqoon daraa tahay micidu intaa kuleeg tahay oo oon waxba sakaara ka biirsan waxaad ku hadlaysay shalay dhan. Heer waxaan gaadhay intaan lifeka baktiyo aan oohin qabsado. Oohinta waxaan u qabsadana waxaa mid baan kuu sheegayaa, Eliyaasoo, ninkaadaa yaqaanay fariinta u gaadhsii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Eliyaasoo, adi kaaman xumaanin, laakiin waxaan kaaga xumaaday keliya, nacam, inaad madaxweynahaagii dalkaaga kala qurgurto. Kaas walaa cadow badan baan leenahay walaal. Waxa weyn dalkaagu hiil iyo hoob maanta kaaga baahan yahay walaal. Caruur baan dhashay, hablaad dhashay, waddankaagii tegaya aabbaatay walaal. Marka walaal, nafsiga ha ka gelin waddankaagii dalkaaga. Eeg, dalkaagu maanta wuxuu kaaga baahan yahay inaad toosiso, kii xunaad toosiso, kii wanaagsan aad taageerto. Laakiin walaal, dhalinyaradii kaa hooseysay, kaa yareed, Eliyaasow, maxay dareemayaan markaad maanta had caydo madaxweynahaaga oo tira waliba xisbiga Wadan wana niyo xisbigan Wadani yaa baase caleema saaraya, yaa baase dooranaya? Hadday ummadda imika sii nacsiiyaan oo Somaliland laba u kala jaraan oo qabyaalid iyo qurun iyo cay la soo galaan, uniga madaxweyne waa madaxweyne Muuse Biixina had ku sheegaysaan uniga ninkan daaqada kuu saarna wuxuu lahaa niyo anagu waxaan qolo gruubkii Hargeysadii hore aan anu Hargeysadan dambe mayey, Hargeysadii hore ayaan ahay ee uu xaadir ahayd Morgan wuxuu sameynayay ee ciyaalkii uu xaadirka ahaa, ma garanaysaa, dhibaatadii dhalinyarada lagu hayay, hooyooyinkii la dooxayay. Maanta saa umaad hadasheen haddaad goobjoog u noqon lahayd Hargeysa berigaas. Talabaad, reer Burco haddaad tiri reer Burcaan nahay oo Hargeysisanay tahay oo Hargeysa xo may arkin oo dagaal may arkin. Muuse Bix wuxuu yidhaha 30 sanaa nala dilay. Adeer, 30 sano iyo 40 sano ka badanba Soomaaliya gumaysiga ku jirtay. 30 sano Siyaad Baraa gumaysi ku hayay. Dagaalka waa la dagaalamaa, ninkii rooba reerka u haray. Laakiin aniga dagaalka waxaa igala xumaa Maxay talo inkastoon ku guulaysanay, waxaa igala xumaa 30kii sano gumaysiga ee hooyada uur kale midida lagu dooxayay ee shicibka madaxweyne nu anaga dowlad baa nala dagaalantay. Xamar waxa qabyaalad qabiil baa la dagaalamaya amba waa Al-Shabaab, Ilaahayna ka dulqaado, anagoo dad walaaleyna jaarkeena. Laakiin waxaan leeyahay annaga dowlad dhan iyo Siyaad Barre iyo dowladeedii o dhan iyo saraakiisheedii ayaa nagu soo duulay. Mid dar kale mid waxaa ku sheegay gurigan aad leedahay guriga Moorgal, adeer Moorgal guriga muu lahayn, cashuurta Hargeysa laga dhisay gurigan, you understand? Cashuurta Hargeysa laga dhisay guriga, Moorgal muu lahayn. Moorgalle wuxuu ku fadhiyaa cashuurta Hargeysa iyo shicibka Hargeysa dhaqaalahoogii. Dhaqaalaha Hargeysa inta laga qaadiyo Berbera ayaa la geen jiray Xamar. Guri laba dabaqa Xamar ka dhis, maxay tale fooq Xamar ka dhis, gaari inan baa aabihii usoo iibinaya gaari qurux badan Xamar gee, dekeda waxaa kasoo dega Xamar gee. Adar Xamar dhaqaalo ma lahayn, muus iyo waxay lahayd, cambay lahayd oo khudrad bay lahayd, laakiin dhaqaalaha iyo businesska iyo raggii shaqaysan jiray ee ugu horey waxaa ahayd Saaq ee Carabta ka shaqaysan jiray, Kuwait iyo Qatar iyo Dubay amba Maraykan wax kasoo shaqaysan jiray ee ugu horey Soomaaliyagay ahaayeen. Saxad garta maa? Dagaalkii aidhi ayrkii Siyaad Bariyo gumaysigiisii, other you not can talk about in aad ka hadasho maha. Haddaanad maanta Somaliland saa ugu diganayso ood leeda weliba Hargeysay ku dhacday qabta weyne, maxaad ka sheekeynaysaan? No, nimankiinan isku garxajiistay isku sheegsheegay wax. Anuu Somaliland iyo Isaaq ma kala guro, laakiin waxay ceeb idii tahay walaa baruur badan baruur qurun baa qurmisa. Marka waxa weeyaan walaa anugu Habar Jecliyo Ciidagala toona ma odhanayo. Reesha Isxaaq way siman yihiin. Reesha Isxaaqna waa sideed nin oo la kala qaaqaadi maayo. Sideedda ninna way soogi, mid kastaaba kala yihiin. Waxaa tiri Hargeysa way cabataa because Burco waxba kumay dhicin de. Hargeysa ayay qabta weyne ku dhacday. Moorgal Hargeyso habeen kasto Khamiisa dhalinyarada, hablaha dhalinyarada 15 jirka ilaa inta 18 udhexaysa guriga laga soo saarayay. Habeen kasto Khamiisa oo Jimca soo gelayay ayuu guriga madaxtooyada kula tuminayay. Kabacdina ina walbana imanku isagoo kasoo tunto uu quraaradii khamrigana ku jexjexo uu askariguna soo maro ayaa deerka laga soo deerkana quraaradaa ku xidhnaa, quraaradasna labay usii kala jeersatay. Inantiyo laba wasladood ee hooyo walba xabaash ku guran jirtay 30 sano, you understand? Markaa ma aha inaad tiraahdaan nimankiina yarana reer Isxaaq isku sheegaye ee Jarmalka joogiye Holland iyo waxaa joogaan ma garanaya ee shalay tole isku camirayay oo nin waxaa leeya Ilyaasow, anigu adigu waxaan waan kaa xishoonay, laakiin inankaas anuu ninkan maanta usii xanaqsan waa ninkaas. Markaa reer Hargeysa inuu Hargeysadii horanahay, Hargeysadii hore 1989 baan Sweden soo galay, baasaboorkayga Hargeysana kan baa ku qoran. Qaxootigii waxaan ahaa iska dhiibay dagaalkii Somaliland ee Siyaad Barre gumaysiga ku hayay ee dhibaatada kasoo cararnay. Waan soo qaxay ilaa Etoobiya soo lugayay, goobjoog baan u ahaa wuxuu Moorgal sameynayay iyo gaani gaani kuma soo gaarin, laakiin Moorgal uniga adeer anigii askariga xabad iyo wad baana kala yaalay. Maalin halkaasuu iga dakri ka jira askarigu sanu caayi jira oran jiray. Maalin waxaa dhici doontaa aad waddankan aanad ku hiirsan aanad joogin. Markaasuu askarigu intaa dhirbaaxi jiray anoo ina yaraa ficilkaa qaaday. Haddana maanta walaal cafis iyo masaamax baa laisleeyahy, markaas wixii dhaca way dhacay, laakiin waxay soo xasuusiyey noo nin xunoo bal 35 jir amba 30 jir amba 40 jir oo intuu daaqad soo fadhiisto kule reer Hargeysa waxba kumay dhicin. Nanana waniga Somaliland oo Hargeysa wax ku dhacday. Hargeysana inaad wax ka sheegto maaha. Hargeysa aniga goobjoog ahayn. Hargeysa hableedaa la kubsan jiray, ragga Isaaqaya inta la dabargooyo, Isaaqa inta xiniyaha laga jaro ee geedka inta lasoo suro jiray dabargoyska Isaaq. Maanta adigoo nin Isaaqa inaad laba isku jacaabirsaan, isku naxamlaysaan oo daaqadaha Jarmalka soo fadhiisataan aad tiraahdaa waxba Hargeysa kama dhicin. Muuse Biixi 30 sano leeyahy waana la gumaysanay. Muuse Biixi wuu ku dhaamaa dagaalkii Somaliland, waa kii uu Xamar intuu kasoo cararay dadkiisa u adkeysay oo duurka u galay ee dadkiisa u dagaalamay, xabaduhu ku wada dhaceen jirkiisa. Ee waa madaxweynaha amba waa ninka Somalilanderka ee muwaadinka ee mujaahidka ee wadankiisa intuu ku dhaawacmay meedkiisana kala guray, uu meedkiisa guray. Way tolaay baan ley, way tolaay baan ley, way tolaay Isaaqow. Maanta haddaad taa ku sheekaysaan, wallaahi dhagar baad iga tihiin oo bilaahi tolaaya dhagar baad iga tihiin. Reesha Isxaaq raggoogii maanta qaarkood haddaad maanta abaalkii Somaliland taa ka dhigteen, Muuse Biixi dagaalka tuurku ku galay, inamadii yare ee Faarax Cumar dhiganayay ayaa u dulqaaday way hooyinkooda waxa lagu samaynaya. Waxa xoreeyay waddankana waa inay yaro 15 jiro secondary ku jira, subxii laxooxda guriga ka cuno, geliga dambe wuxuu ku jiri jiray duurka Etoobiya ee SNMtu geli jiray.
Kuwaasa xoreeyey. Kuwaas hadday maanta ku maqli lahayn adiga Ilyaas inanka daaqad saarano, xabaashii dib ugu noqon lahay. Maanta maaha inaad tidhaahdaan adiga Ilyaas iyo inankan kale daaqada u saaran inaad isku jacabirsaa tira anagu xisbiga Wadani waanahay oo Muuse Biixi maxay tale dir dhabuu ku iibinaya cadayga. Nin waxaas wax laydinka aqbalaya maaha. Saacad gartay maaha. Jawaabteediina anaa ku haya. Muuse Biixi waxaa leeyahay xaal qaado. Muuse Biixi xaal qaadan leh, waayo waddanka qabyaaladu in loo kala gurguro maaha. Anigu maanta 30 sano Iswiina jooga, shan carruur ku dhalay. Waddankaygii 30 sano maan deganayn. Maxay tale carruurta ku korinaya halkan, haddana waan u socdaa. Laakiin maanta miyay iga aqbalaysaa? Dagaalkii baan goobjoog u ahaa, Morgol baan goobjoog u ahaa, dhiiggii hooyooyinka uurka la qubanayay, bandowgii nagu dhici jiray, leerkii nala ka baktii jiray, maxaa tale askariga baaskolada madaxa laga hayay, dhalinyaradii lagu tooganayay bilaa micnaha, maxkamadii aanad u dacwoon jirin, gumaysigii 30-ka sanana ku hayay ayaa igala xanuun badnaa dagaalka. Dagaalka nina dagaalka anigu awoogay baaba mujaahidin la sheegay, awoogaygiiba Somaliland xoreeyey ee xuduudda Cumar Kujoog ee ka xoreeyey Talyaaniga, ee maanta Somaliland xuduudda ay maanta ay ku faanasay calankeed ka taagan yahay. Kii soo xoreeyey waxaa halkii Ingiriisku geli waan geli waayey. Nin aadan dhan mujaahidid haddii la sheegay aniga saacad gartama. Hargeysana goobjoog baan usoo ahaa. Dhalinyaradii berigaa ciyaalkii joogay ee askariga wadka iyo anagu nolol noo kala dhexayn baan ahayn. Dhalinyaradii markaa Faarax Hormaan dhiganaysay ee SNMta wada gashay ee waddanka iyagoo raamaystay markay soo galeen 1998 hay soo galeen SNMtu. SNMtan waxaa moodaya rag waaweyn, waa wada dhalinyar ahaayeen, wada 15 jir kaa wada yaryar. Labadiina anan ee maanta isku sheegay xisbiga Wadani, xisbiga Wadani waxaan u aqaanaba shar, shar Ilaahay naga kilhayo. Ilaahay baan ka baryey xisbiga Ilaaha naga hayo. War Somaliland shar buu la soo galay, war kala qaybis buu la soo galay, qabyaalad buu la soo galay. War maanta heer waxaad gaadheen hadda firtaan Somaliland iyo Hargeysa wuxuu ku dhacay. Sababtaasay soo gelisay lifeka aniga maanta. Shalay dhawaan ooyey because waxaad xaqiraysaa dadkii dhintay ee afar afarta boqol ahaa. Waxaad xaqiraysaa hooyooyinka uurka lahaa ee midida lagaso askariga kaga soo saaray uurka, hablihii jimco kastaba oo khamiis soo jimca soo geliyaba. Bal tiri every month, jimco kasta tiri shan iyo Hargeysa waa caasimadii labaad ahayd. Hablaha laga soo saaraya Hargeysa jimco kastana lagu tumanayo, imise hablood bay hayn ka dhiman jira Hargeysa oo dhalinyaraha? Haddaad bishii soo tiriso waa thousand thousand. Maanta miyaa idinka aqbalayaa reer Isxaaqow labadan inamoodoo yaryar ee Jarmalka jooga inay yidhaahdaan xaqiraan wixii Somaliland ku dhacay oo isku camiraan weliba oo idhaha anagu xisbiga Wadani baan nahay, oo weliba ku sheegtaan Muuse Bixi waa madaxweynihii keliya ee kasoo cararay gumaysigii Siyaad Barre, isagoo korneel ka ah Siyaad Barre oo diyaaradaha Ruushka jaamacad kasoo bartay ayuu waddankiisa xoreeyey isagii Siiraayo. Waniga Muuse Bixi hadduu runta kuu sheego kule 30 sanaa lala gumaysanayay uu waddankiisa usoo dagaalamay oo ku dhaawacmay ilaa halkaa ilaa madaxa hoose oo waddankiisa isku daweeyey uuna waddankiisa ka dhoofin. Oo maxay talay dhoof ba wax lagu faanaa? Dhoof anagaa joogne. Maxaa Yurub sheegaysaa? Anagaa joogne. Maxaa Yurub sheegaysaa? Anagaa joogno, 30 sano joogne. Waddan aanad lahayn maxaad ugu faanaysaa? Waddan aanan lahayn kuma faanayno. Sweden baa 30 sano joogno. Curadkaygu waa 29 jir noqonayo bisha dambe, inanta kale 28, shan carruur ku dhalay. Maxay sheegaysaa Yurub? Alxamdulilah, ubad caafimaad qaba ku dhalay, laakiin lama huraa waa caws jilaan kan u dhimanaya. Weligeena maan dareemina Sweden deganahay. Qalbigaygo dhan Somaliland buu jooga. Waxaan caawiyaan u shaqeeyaana wadan yartay Somaliland. Muwaadinku waa inuu afkiisa ilaaliyo. Midda kale labaad, Iliyaaso, waxaan kuleeya kale, waxaad ogaataa Muuse Bixi dagaalkii SNM iyo intuu kasoo guulaystay halka majaahid baad sheegaysaa, darajiya madaxa anigu noo saaray karaamaan ahayn. Siyaasadii Burco ka dhacday maxaa talay dagaalkii sokeeye ee Habar Holisi Habar Jeclo nuhayd haddaad reer Jaacwaaltiin, anigu hooyday baa Habar Jeclo. Sooxad garatay ma? Waana Udirixmiid gabadh Ciise ma soo noqonahay. Sooxad garatay ma? Dagaalkii laydinkala fadhiyi waayey ina Cigaal adeerkay madaxweynihii Maxamed Jimaax Maxamed Xusnaan Cigaal, waxa weeya madaxweyne markuu ahaa gurigiisaa lagu togan jiray xabadda. Iska dhaaf cay lagu yidhaahdo, cay waa loo dhameeyey. Heer waxaa la gaaray gurigiisa lagu toogto, kayaa naga dhaqaajiyo la odhan jiray.
Heerkaas dagaalkii isaga ayaa idinkala qaboojiyey. Nabadii uu ka dhaliyey Muuse Biixi, nabadgaleenkii iyo odayaal dhaqameedkiina ka mid u ahaa 1991 ilaa maantana odayaashii nacam waddanka ilaa intaa soo hayay, hadday nabad noqoto, hadday odayaal dhaqameed noqoto, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto waddanka xaaladeeda la dejiyo, uu ilaa intaa kusoo hayay Muuse Biixi, maanta abaalkiisa ma gudi kartaan. Marka idinkoo inama yararoo Jarmalka jooga, don't talk about Somaliland baad leeyahay. Don't talk about Somaliland. Somaliland waxaad ka hadashaan maaha. Ciyaal baad tihiin, waxba garamaysaan, karbaash baad mudantihiin baad leeyahay. Karbaash baad mudantihiin, afkiina ka joojiya Somaliland. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, anaaba ku haysta Ilyaaso, maanta waxaan ku leeyahay Ilyaaso inaad iran kula kaftame, sababta Ciise Muse maxaa lagaa siiya? Niyo heede, maalin kasta Ciise Muse lifekaaga waad kacayda, soo cad garta maa? Ciise Muse niyo, anuu Ciise Musanahay, in badan baan kaa xishooday, soo cad garta maa? Anaa nin iyo naag baa Ciise Muse u hadlay. Ciise Muuse anagu haddaan nahay, Jamaal markii la xumeeyey ayaan kici lahay, laakiin nabadda iyo dadka iyo waddanka iyo qarannimada ayaa nala weyn, soo cad gartay maa? Inacayga Alla u naxariista, waa kii markii waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya adduunka jeclaysiiyey ee Chinaha runta u sheegay, Maraykanka yidhi Chinaha xuquuqdooda siiya, ee Soomaaliya adduunka jeclaysiiye baray ayuu ahaa, soo cad gartay maa? Ee Somalilandna ee haddaanu ninkaas ahayn lahayn, wallaahi bila waa kala daadan lahayn. Dagaalkii sokeeye Habaryoonis Habar Jeclana eed fidma cidna kidna mar walba Burco ka bilowdaan, ee rabshada ka bilowdaan, ee mar walba midi iyo qaare iyo xabad isku seetaan, haddaanu in Cigaal idin heli lahayn, wuxuu yiri maanta farahayd maalinta hay waayo farahayd ka qaadaya. Nin runta idiin sheegan, ninkaasaa jira, saaxad garta ma? Nin dadkaasaan anigu ka dhalan haddaba Ilyaas, saaxad garta ma? Ciise Muuse aad maalin ba nagu caysaad leedahay Burco. Maalin waxaad tiri, anu saddex jeer baan kaa yaabay, saddex life soo gashay. Maalin waxaad tiri, Ilyaasow, wallaahi walaal naabtigii baa tiri, laakiin anu maanta waan ku haystaa, gogol gogol baan kuu dhigtay, laakiin gogoshaasaad uga baxaysa Ilyaasow, xaal inaad imariso life waa inaad u soo gashaa. Kas walaal i dhegeyso, walaalka iga yar baa tahay, waan kaa xishooday, waa inaabtigiina waa mar waa tahay Habar Jecla, anigana way dhashay, saaxad garta ma? Somalilandna Reesh Xisaaq waa sideed odayo, sideedood oday way siman yihiin. Marka maanta walaa dhalinyaradiina haddaad qabyaaladu kala gurtaan, xaggeen tegayna? Anu maanta waxaan keliya kuu sheegayaa inaanad mar dambe life walaal Ciise Muse ka cayin. Mar baa tiri Ciise Muse waxay maqaaxiyahay madaxay noo qalaano, madaxay noo keenaano, calooshay noo meedhaano, maxay tale, xoolahay noo keenaano, khudradday noo keenaan, wax aanad nagu sheegin ma jirto. Nin Ciise Muuse maanta qabiil kasto Isaaqa Ciise Muse waxay yihiin way garanaya, isnana amaani maayo, halka ma soo fadhiisanayo, laakiin waxaan leeyahay de walaa in la kala roonaadaa fiican. Ninkii ma haddaan la kala roonayn reer kuma degayo. Marka anu walaashaa baan ahay, kuma caayayo, kuma canaananayo, laakiin waxaan ku leeyahay shalayna waxaad tiri markaad lifeka soo gashay, nin Ciise Masiihi duligaha ee Habar Awal ayaa tiri, ma garanaysa? Ciise Masiihi duliga ahaa ee Habar Awal baa tiri. Nin Ciise Muuse iyo Habar Awal, nin Habar Awal, Ciise Muuse waa Habar Awal, waan ogahay, laakiin waxaan anigu ka yaabanay imika sheekadaadu ma Ciise Muuse nacayb baa? Kaas anaga waxaad nagu sheegtay waxaanad Isaaq kale ku sheegin. Isaaqa kalena inaad cayda maaha, qabiilna inaad cayda maaha. Ilyaas walaal, bilaa caleyg, waan kaa xishoonay oo walaal waa walaalkayo kaa yar baan idhi, waa inaan adeerkaayo baan idhi, walaal please, inaabtigiina waa tahay oo dhinacna inaad tiban ka nahay de walaal. Isreesh Isxaaq waa sideed oday oo sideed oday mid walba midda kala garanayo. Ciise Muuse, Habar Jeclo oo gidi Ciida Gale, Garxaajis, Habar Yoonis, ummaddan bafafta haysa waa lays wada garanaya. Adeer, geed haddii laysku wada fadhiisa, nin walba wuxuu yahay waa la yaqaana. Maanta anigu Ciise Muuse kuma xumaanayna dee Jarmalka. Marka walaal Ciise Muuse godob baad ka gashay Ilyaaso. Waxaad nagu sheegtay inaan midganahay, waxaad nagu sheegtay midguyin kastay dadna saba yihiin oo dee fiican yihiin, laakiin waad nacayd. Waxaad tidhi xoolahaad noo keentaa, calooshaad noo maydha, neefka madaxiisaad noo keentaa, maqaaxyaad nooga shaqaysa, khudradda unii Berbera hadday khudrad ka baxdo oo ay shaqaystaan oo khudradda geeyaan Burco, de waa nin shaqaystay, ceeb maaha, soo xad garta. Laakiin adigu haddaad jeceshiin shaaha lagugu shaaha halkaad fadhido had ku habsaanto, nin heedhe reer Burco amba wala sas isku dhaama amba caydi joojiyo, nimankan ka qabta dadka, soo xad garta maa? Maanta Burco madaxay saaran tahay, Habar Jecliyo Habar Yoonisna waa dadkaygii, Ciida Galana waa dadkaygii, Habar Awalna waa dadkaygii, qabiilada kale ee Somaliland la degana waa dadkaygii, Gadaguursi waa dadkaygii, Dhulbahanta waa dadkaygii, dadku waa dadkaygii, qaranka naga wada dhexeeya. Marka walaa aqoontu waa inay daagtaa.
Ma aha inay aqoon daro idinku dhacdo oo intaad live soo halkaad wax u qaban lahaydeen maanta. Maxaad Eliyaasow samayn lahaa inanka yara 20 jirka ee reesha Isxaaq ee maanta Jarmalka kula jooga, ee maanta inamada yarawada Jarmalka jooga khamriga cabaya? Miyaad intaad jaaliyad u samaysaan amba u samaysaan urur, miyaad ka joojisaan khamriga oo qacan is wada qabsataan oo walaa wanaagga ka shaqaysaan oo waddankiin military ka noqotaan? Taas ayaa mudnaan lahayd Somaliland maanta, inaad military ka noqotaan oo waddankiina dhistaan oo Muuse Bixi garabka la gashaan. Maaha inaad madaxweyne walba caydaan. Maxaa la caayay? Maxaa la yidhahdaa? Waa tiri Siiraayo. Anigu weligay madaxweyne la caayo meel uma soo fadhiisan. Madaxweyne kasta oo adduunka amba Soomaaliya amba Soomaaliya ha noqote lama haayo, saxad garta maaha, laakiin waa la toosiyaa, waxbaa la toosiyaa. Madaxweyne saas waa khalad, waxaasna waa sax, waxaas waa khalad. Laakiin maa inaad madaxweyne hadduu askar yar wax sameeyo Muuse Bixi baa kusoo boodaysaa, hadduu wasiir wax sameeyo Muuse Bixi baa kusoo boodaysaa. Nuana bilaa caleeg, waxaan waa khalad, waxaan waa khalad. Ka xishooda madaxweynihiina oo xayo isku yeela. Ni hadduu casiirkeedii ka batay oo stresskeedii ka batood meel ku nafisaa weydeen, orda waddankiina tago, quraan saar soo saara ayaan odhan lahaa anugu, quraan isa soo saara. Laakiin maanta waa ka xumahay bilaa caleeg inaad maanta caydaan Muuse Biixi iyo qabyaalada soo fadhiisataan oo Hargeyso inaad waxba ka garanayn. Hataa reer Hargeysa way ooyayaan, waxa odhanaya 30 sano waxba nala kuma sameyn. Adar annagaa goobjoog usoo hayn oo ilaa aabbahay nala ka xidhay maakii dagaalku dhacay, aabbahay halkii la xidhay shan iyo wuxuu yidhi 200 oo nin oo Isaaqa ku jira, wada taajirinayo, wada dhakhtar, iyo aabbahayna dhakhtar buu lahaa, cilmi lu lahaa, dhaqaalana u lahaa, nag magacna lu lahaa. Cumar Kujoog, Xuseen Cumar Kujoog, Somaliland dhan baa garanaysa. Markaa raggii magac lacaa la wada xidhay, dee wuxuu yidhi anigu kama duwani. Habeenba shan baa la qaadayay, dooxaa lala geliyay, xabad baa lagu soo furayay. Marka wuxuu ku baxsaday keliya Xuseen Cumar Kujoog soo bax baa lagu yidhi, because awow magaciisa uu ku baxsaday oo lagu yidhi waa lagu sii daynaya. Isagii walaalkiiba guriga laga horkaxaysta oo yar oo iga yar, Xamar baa la geeyey. Markii dambe Xamar kasoo dhaafay, Sweden buu yimi. Anagu xasnaa wuu dhintay adeer. Markaa dhibaatadaasay Somaliland soo martay. Waxaa dhibaato qofkii soo marun baa garan karaa, laakiin idinku dhibaato maydaan soo maray nimadii reer Jarmalka jooga. Soo waxaad garatay ma walaal? Lacag iyo YouTube iyo wax la eri, anigu weligay YouTube ma samaysan. YouTube-na waa lacag xaaraana iyo share gareeya iyo ilaa garee ayaad waddankaa ku caayaysaa. Marna Soomaaliyaad caaysa, marna Somaliland baad caayaysaa. Nin Soomaaliyana waxuma taraysa dad waddankaaga caydo. Waddankaaga dad caydii, madaxweynahaagii, dadkaagii qabyaalada caydana, waa nin waxaad noqotay nin shaarkiisa suwaalkiisa bixiyo qaawano halkaa maray. Marka bilaa caleyg Somaliland xaal mari oo walaal, please and please, inamadiina yare horta Jarmalka waa idiin soo socdaa. Maxamed markaan kasoo noqdo, maaragtay, reer Jarmal waa idiin soo socdaa. Iliyaaso waliya bile walaashiina idka weyn baan ahay oo soo dagaalantay oo soo qaxday oo dhibaato kasta soo martay oo xabadda Hargeysa kaga soo baxday, Sweden kusoo gashay, 30 yearsna joogtay Sweden. Niyo marka maaha inaad maanta tirahdaan inta halkan isku nacamsaan shaa soo qaataan. Hargeysa waxba kama dhicin. Muuse Bixina dirna buu caday ku yimiday. That's bullshit baan ku leeyahay. Inaad ka xishootaan fiican madaxweynahaaga Muuse Biixi. Maanta wuxuu inoo joogaa boqortooyu inoo yahay, halkaasuu inoo saaraynayo, abaalkiisana ma gudi karo Muuse Biixi. Wuxuu kasii taagay waa raggii waddankan usoo tabcay. Waxaanu qabana aanad qaban karin. Haddaad maanta dhalinyaraduna isku tagtaan, dhalinyaradiini Somaliland waxaa noqoteen mid Snapchat bay ka shidantay yidhaahdo, Snapchat iyo labiskiisuu ka shaqayn waaya, iyo mid maa garanaysaa soo tahliiba, iyo mid waxaa qabyaaladeeri, iyo mid YouTube iyo channel iyo ilaa gare iyo share gare noqdo. Adeer, YouTube iyo Facebook ay taladiina ka dhamaan weyday, laakiin waddankan yaa u maqanayo? Waddanka Somaliland yaa u maqan? Yaa u maqan waaye? Marka midkii jaamacad ka bartayna 100 baa jaamacad ka baxay, 100-ka jaamacad ka baxaana guriga hooyad bala waxba ka cunaya. Wax alaaliya cilmigoy barteen waddankooga waxba kuma anfacayaan. Ilaa waxaaba lagugu daciya cilmigaad barato waa dalkaagii, diintaadii, ehelkaaga kii ku anfacay ilaha ku noqo. 30,000 baa ka baxa sanad walba jaamacadda, meel ay maraana ma arkaysa, baraka ma laha. Nimankaa dhalinyaradii waddanka joogtay waxaa leeyahay maadaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Nin dhalinyaradii berigaa joogtay 80-kii markaan soo qaxnay, anuu Hargeysadiina hore lahay layskuma jiro juun baa leeyahay. Hargeysada dambe I not understand, mama fahmi karo, walaa Burcada dambe iyo Hargeysada dambe. Nin dad waa dadkii hore, ragna waa raggii hore. Soo cad gartama dadkan imika jooga dee dhifdhif dhalinyaro yaryaroo suugaantii gabayada iyo murtida iyo abwaaniinta intaasuma odhan kara, intaasaa ka taagan. Laakiin inta kale waxa weeyaan kaka. Marka waxaa leeyahay waa mid istaawada Isagu siduu muraayad isku daawanayay uu daalay, iyo mid inan daba carara, iyo mid naag caaya, iyo mid waxaa ku leeyahay aan la ogeynba meel ay joogaan. 50% ma ogid meel ay joogaan Soomaalida, Somaliland dhalinyaradeeda meel ay qabteen iyo waxay waddanka kusoo kordhiyaan tona garamaysa. Waa calaacal iyo cay iyo comments iyo share garee iyo lacag YouTube ka jaraadi. War adoo 8 saacadood shaqaystaa lagu qaatay. Ma Hodan baad kelideetaano, hooyo oo kelideeda oo 8 saacadood soo shaqaysataa oo shil xalaala gurigaaga usoo shaqaysa? YouTube channelka waxaa laga helaa waa wax xaaraana. Weligeyna aniga barnaamijyadeeda qaar baa 100,000 ku qaata, Ilaahay u siyaadiyo, laakiin aniga akhray ma raacayso. 8deeda saacadood xoogaygaan saa usoo shaqaystaa ka fiican. Marka inta like iyo share ku helaysaan baad waddankaa ku caayaysa. Muuse Bixi calankii Somalilandna xagga dambu kaa saaray, Muuse Bixina wada caayaysa. How calanka Somaliland waad soo saaratay, madaxdii Somalilandna waad caayaysa. Muuse Bixi intuu waddanka usoo qabtay dhalinyaradiina Somaliland oo dhan marka la isku geeyay midna ma qaban karo. Waliya bile ha 5ta milyan ee Somaliland ee dhalinyarada joogtaa, Muuse Bixi wuxuu usoo qabtay ilaa ciyaalkiisii dhalinyaranimadiisii ilaa maanta mid qaban karaa ma jiro. Iyo Siiraaye iyo maxay talo raggaa waaweyn waa intii waddanka usoo dagaalatay ee wax usoo qabatay. Marka waxa weeyaan, bilaa caleeg, anagu waxba idinkama rabnay. Waxaa leeyahay waanu walaashiino idinka weyn banahay. Nin maalin walba inan yaroo yiri Garxajis baan hayo, Habar Jeclaan hayo oo waddanka qabyaalad u kala gurguraya. Aqoon maaha taas. Aqoonta waxay kaa reebtaa qabyaalada, bool shirka, hadalka badan, amba meesha walaalaxa soo fadhiisan inaad dadka wax wanaaga u farto oo dadku kuu duceeyaan oo maaragtay magac kaa hadho. Wejigu waa baasaboor, wejigaa iska xumaynina. Dhalinyaradiina Jarmalka joogtaa, maalintan kasoo noqdo Maxamed, aan kasoo noqdo Kambala, waa inooyo Jarmalkaadi leeyahay karbaash. Wallaahi bilahi watallahi, amba sidan waad isku dhaami doontaan dhalinyaradiina qurbaha joogtaa ee Somaliland, amba wallaahi bilahi watallahi isxabaala hal xiniyaa idinkuma jiro. Maanta Africa o dhan waxay ku hiirsanaysaa, waddan kasta wuxuu ku faanaa military. Somaliland military bay u baahantay. Markay military badan oo power u yeelato, Africa way la baratami kartaa. Xaggaad joogtaan? Kuwii waddankii joogaana guriga hooyad ba laxoox ka cuna iyagoo 35 jira, mana guursadaan, waxna ma taraan, caruurna ma tarmaan. Ila qofku ku guursa ubad baa u dhalaayo, ubadkii baa sii tarmee. Mana guursanaysaan. Haddaa wax barteen gurigiina aad la joogtaan, laxoox baad la cusa guriga ku hurtaan oo Snapchat aad ku jirtaan iyo fadhi ku dirir baa noqoteen iyo in qurbaha joogta. Anu maanta waxaa lay dhaliishaas dhalinyaradana soo jeediyey. Waxaa lay bilaa caley madaxda ha laga xishoodo. Xisbigan Wadani waxaa leeyahay, waxaan kaga soo gebagabeynayaa, hadal badan dhiil ma buuxshee. Xisbigan Wadani, adar halkaaga iska joog. Cirana waxaa leeyahay, adar fiilantaada beeshikaaga iska qaada, ilaa khayr ha ku siiye, halkaa iska joog. Sooba gashayo xisbigan problem baa Somaliland ka dhacaynayo na. Wallaahi billahi watallahi, maalinta Muuse Bixi tiisa ka dhamaata, madax xilku ka dhamaadana, waxaan leeyahay nin Isaaq yaanu qaban waddankan, amba Dhulbahantaa qabto, amba Gadagursaa qabto, amba Gabooyaba hala siiyo, amba maxay tole cid kaleba hala siiyo. Waaban iska dhamaan weyne, inagii baa taraba too much taraba noqonay qabyaalad. Wani horumar sameeya. Anigu xuquuqda dumarka ayaan mar walba u dadaalaa. Dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Somalilandba meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay guuleysta. Inaga waddankeena xoreynayna, rag inooma joogaan. Waa idinka arkay raggiisa u batactacayaan dadadadada, waad arkaysaa see u hadlayaan, waad arkaysaa see laafida u fadhiyaan, hay share iyo like ku raadinayaan. Aniga anu waxaa ka yaaba dadkan khaladka ka fahmay. Miyaad ka shaqaysataan intaad like raadinaysaan? Ilaahay idinkii baa la dhaha 5 milyan baa lagu siinaya. Xaaraantii waxay ka tahay, Ilaahay baa ka magan gala YouTube iyo waxa anu kelmatu sadaqaan usoo gala halkan. Marka waxaa fiican inaan kala xishoono. Waxaana leeyahay, wuxuu yidhi ninkan Faarax Murti la yidhaahdo maso adeer, qofka Somalilanderka waxaa ka muuqata Faarax Murti, anigu kuma xanaaqsani, laakiin waxaa ka muuqata shuruuc Soomaali jacayl Somaliland bay ku hadhay. Soomaali jacayl, bal qof kastoo Somaliland ama Puntland taga ama Xamar taga wuu qiiroodaa. Nacam, ninkaa qiiraa ka muuqatay, wallahi waan ooyi gaadhay because qiiraa ka muuqatay, Soomaali jacayl baa ka muuqatay. Maxaa looga waayay qof Xamar ka yimaado oo Hargeysa yimaado oo u qiiroodo shicibka Somaliland? Anu su-aasheedu waa taas. Su-aashan anugu idleeya waa taas. Maxaa looga waayay qof Puntland ka yimaado oo way tolaa ay Soomaaliya yidhahdo Hargeysa yimaada?
Oo shicibka Somaliland ku ooya oo ilaa aan is urursano. Maxaa mar walba qof Somaliland amba inan amba ina ha noqoto Xamar intuu tago ka ooyo, Soomaali jacayl u taga amba Puntland u taga, wuu qiirooday Faarax. Nacam, Soomaaliya, nacam, qofka hadduu murti iyo abwaan uu yahay, uu ma garanaysaa, uu hadlo, xorriyad buu yahay. Laakiin anagu wuxuu na matelayaa inuu anaga kalgacaylkii Somaliland uu geeyey Puntland, uu dadkii u farayo, qof kasta Somaliland ka tagaana uu tusaayo Soomaali jacaylku inay ku dambeysay Somaliland. Meel Soomaali jacayl oo dadku is jecel yihiin waa Somaliland, oo dadka Soomaaliyeedna ay jecel yihiin waa Somaliland. Because anugu weli ma arkin 30-kaa sano qof Xamar ka yimid oo yidhi way tolaay Hargeysaay, way tolaay Burcoy, way tolaay Berberaay, shicib baa naga maqan iyo dad baa naga maqan. Laakiin waxaan arkay dad reer Somalilandana oo Xamar tegey oo u ooyey hablaya inaba oo iminkana Puntland tegay. Marka Faarax waxaan leeyahay murti walaal, anagu xataa waadna matalaysaa mar walba, xataa abwaankaygii mar walba, xataa walaalkay mar walba, xataa naadeerkay. Waxaan ku leeyahay muwaadin baa tahay, cid ku cadhaysan ma jirto. Qofkii hadlana dee xabag laguma dhejinayo waxa weeyaan. Laakiin wadankaaga iyo dalkaaga iyo halkaad ka timi ha iloobin baa kule. Intaas ma ku odhan lahaa inaad maaragtay xisbiga Wadaniyo inaad iskugu baaqi yeelataan shar iyo xaasid iyo dhibaataad waddanka la soo gelisaan. Afartiinana waddanka joogta adan cidba dooran mayso. Ka waran, cidba ma dooranayso xisbiga Wadaniya, cidba ma dooranayso. Waaba nacayba mar calankooga markaan arkaa madaxii xanuuna, kaasuuna dembi ula soo galay. Calaykum salaam walaal. Xisbigani oo shar miidhan weeyaan, ilaa maalintan arkayay wagagagagaga wagagagaga. Noo heedha Cirow, adeer, Ilaahay khayr ha ku siiye. Nin weyn baa too beeshi noqonay. 12-kii sanaad baarlamaanka fadhiyey eed Somaliland wax wanaagsan kusoo kordhin lahayd, haddaad wax soo kordhinaysay waa adiga ku feertamay baarlamaankii ee dulqaadkaagu intaa legiye. Adeer, iska tag Finland oo beeshikaa ku qaado oo Somaliland wanaageeda dhinaca ka hag, simple. Laakiin Xirsina waxaan leeyahay, Xirsiyo, Somaliland intaasoo sanaad joogtay ood madaxda ka mid ahayd, haddaad waxu qaban lahayd maantana Xirsi cusub oo soo dhashay ma noqonaysa, kii un baa tahay. Marka adeer, waxaa kole waqtigaas ka lumine, kolle buug siiraayaha ku caayi, kolle shicibka Burco beenbeen ha u sheegino, qabyaalada ha iskugu shibra yeedhanine, cagaha dhulka dhigta baan leeyahay. Waddanka waa loo soo tabcay, dhiig baa loo soo qubay, xorriyadda waxaa lagu keenay dad baa usoo gaajooday oo duurka ku jiray. Kuwii duurka ku jirana Xirsiyo maad ahayn, Cirowna duurka kumaad jirin oo maad xoreyn Somaliland. Marka Muuse Biixi iyo madaxdii kale ee mujaahidda ahayd iyo Dhagaweyn iyo kamid ahaayeen iyo mujaahidiintii kale, adeer, waddankan iyagaa usoo tabcay. Ama mujaahid ha noqdaan, amba madax ha noqdaan, amba boqorin ha noqdaan, anaga madaxa inoo saariyey. Marka ka xishooda madax baan leeyahay. Muuse Biixi ilaa maalintu madaxweynaha madaxtooyada lugta la soo galay ilaa maanta wada caayaysaa. Anigu Habar Awal ahaan iyo Ciise Muse ahaantana uguma garab gelayo, laakiin muwaadiniad baa qaranka ay deeqaaniga yo qaranka ay deeqee, qaranku haydi deeqaan leeyahay. Hadal badana waxma taro, laakiin hadalku waa inuu xigmad yeeshaa. Waa inaad waxa markaad live soo geliso wax wanaagsan ka hadashaa, laakiin maa inaad ummadda isku dirto xaasidii qabyaalad Facebookna xumaan inagu baa laynagu hiirsanaya. Wallaahi bilaahi, waxaa ka buuxa waxa weeyaan waa Soomaali waxay iscaayaysaa. Marka haddana anugu nahay haweenka reer Sheekh Isxaaq aan matalayo, waxaan leeyahay walaal, dhalinyaradii Jarmalka joogtay xadkoogu xad buu dhaafay. Marka walaal, isku duubnaada, waddankiina waxu qabtaa, danyartiina waxaan u qabano, iskuuladeena han dhisno. Somaliland sidii qurbajoog u caawin jiray 90-kii han kusoo noqono. Nin walba waddankaa ku noqo, cafis iyo masaamax iswadadhaha oo walaal waddankiina waxu qabtaa. Soomaaliyana waa waddan walaalaheen oo jaarkeena. Ilaah iyagana nabad ha siiyo, Ilaah iyagana ma garanaysaa maalin qura ha degaan oo dhibaataday qaraxa iyo dhibaatada ha ka qabto. Ilaah iyagana ha isjeclaysiiyo. Laakiin anugu haddaan Somalilander ahay, waxaan leeyahay inaad maaragtay waddankiina ha jeclaataan oo dalkiina wax u qabataan. Somaliland hadal badan uma baahna, laakiin waxqabad bay u baahantay. Marka iska ilaaliya waxyaabaha hadalka dhacdhaca badan, iyo hadalkaaga waa inuu miisaanaadaa.
Markaad live soo gasho, amba wax khayr la ka hadal, amba iska aamus. Taasaan idinkaga tegayaa. Saluto. Ayaan leeyahay, don't talk about Hargeysa, Somaliland before ay tigis dagaalkii. I'm here for you baan kuleeyahay, Iliyaasow. Okay, anaa ku baraya, dugsi kuu dhigaya, laakiin ha odhanin Somaliland xukuma dhicin iyo Hargeysa xukuma dhicin. Anuu ciyaalkii reer Hargeysa, reer Goljan aan ahayn ee dhibaatada weynu ku dhacday anoo Somaliland. Saalolowga, xadkaygo saalalowga, sumadii calankay ku taalaa, xadkaygow saalalowga, sumadii calankay ku taalo. Sabaalo ninkii wadow jooji. Magarawaa, magarawaa waa Somalilanderka maalintiina Somaliland, habeenkiina shaar kala xidhan. Magarawaayo fadhi. Xadkaygow saalalowga, sumadiyo calankay ku taalo. Sabaalo ninkii waynaka Soomaali Maxamed. Marka marmar dadkaaga inaad runta u sheegto way fiican tahay. Ni baryahan waxaan arkayo de waxa life la iska caayo Somaliland iyo Garxajis iyo Muuse Biixiyo. Nin baa ka hadlay Puntland oo abwaana, adeer, nin baa Puntland ka hadlay. Dee nin Puntland ka hadlay oo dareenkiisa sheegtay, Muuse Biixiyo maxaad igu boodaysaa iyo dowladda iyo qarankaaga maxaad igu soo jeesanaysaa? Adeer heedhe, cagaha dhigta walla iyo bile waad siibateen, xadkiini baa dhaafteen. Dhalinyaro, cagaha dhigta, dhigta baan leeyahay. Kuwii waddankan xoreeyey Somaliland hadday idin maqli lahaayeen, hadday nool yihiin, xabaasha igu celiya odhan lahay. Marka haddaad tahliib iyo tahliibta maskaxdeed kasoo meedhayo oo Jarmalka soo wada gasheenoo, inkastuuna Ilyaas soo tahliibinuu Ruushka kasoo galay. Ilyaasow, yaa inaad bal iisoo gal messageka. Waxaan kuleeyahay cagaha u yaro dhignay oo reerkii Ciise Musaa beryahan salool baad ka samaysatay. Reerkii Ciise Musaha gogol bay kula fadhiyaan, xaalmarin bay kaa sugayaan. Ilyaasow, Ciise Muuse afka ka dhig, caydooda ka jooji. Mahawar Awal iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse beryahan caayasa dhulka la dhacaysa. Weliba Ciise Muuse aad iyo aad u karbaashtay. Marka waxaan kule waa Ciise Muuse way kaa xishoonayaan, kuma jawaab waayine, way kaa xishoonayaan. Xoogiina adeerkoodina tahay, walaalkoodina tahay, inaanad ma garanaysaa haddaad caydiya haddii kaleba waxay yihiin ha yihiin. Marka walaal, way kaa xishoonayaan. Ciise Muuse ka xishood, qabyaaladana iska daa, Isaaqna ha kala gurin. Waa sideed nin oo walaalo ah. Somalilandna qabiil maayo, waa qaran, qarankana deeqa. Nimankaa qarankaaga ilaashan ku leeyahay. Iska joojiye waxaanaad dadka ugu yeedhanaysaan iyo qababaxdan. Wixii kalaad samaynayso privatekaaga, you can do it walaal, laakiin don't talk about Somaliland walaal. Wax aanad adi waxba ka ogeyn ha ka sheegin oo ha dafirin inaad tiraa Hargeysa waxba kama dhicin.
Iyo Muuse Bixi baa calacala iyo islaamo maqsin la soo galnay, waxaas wax lagu hadla maaha. Wuu ooya, dareen buu leeyahay qofka qalbiga wanaagsan, oohintiisu maba dhamaato. Dadkiisu ooya, maxaa idinka kale idinka Ilaahay yaqaan. Marka waxaan leeyahay saluto.
Inget slår väl Medelhavet. Turkost vatten, god
Waxaan salaamaya reer Hargeysa. Waxaan leeyahay insha Allah, insha Allah waan is arki doonaa. Heestaasna Hargeysaan u saaray oon ku xaal marinaya. Hargeysaay, waan kusoo hiloobay mudane. Hargeysaay, Hargeysa lagu xaqiro maaha, meel lagu Hargeysaay mudane. Meel lagu Hargeysaay, Hargeysa waan salaamayaa. Xaalmarin baan siinaya heestan. Hargeysaay, moogtahay abwaana murti kugu amaano ku mariye heese, Hargeysa waan ku soo iloobay, waan kugu masuul. Reer Hargeysa, I love you. Hargeysaay, waan salaamayaa. Martisoo ka deeqdaay. Waa nasab reer Hargeysa. Berberana waan salaamaya, reerii Tolkina waan salaamaya, Tolkina waan salaamaya, Burco waan salaamaya, everywhere reer Somaliland waan salaamaya, Soomaaliyana waan salaamaya, Muqdisho, Puntland waan salaamaya dhammaantiin. Maryashadii madashii xorriyaddaay. Marna kuma ilaawo, maankaad ku dhigantee magacaagu dheera Hargeysaay. Aad baa idiin salaamayaa. Marna marna kuma ilaawo, maankaad ku dhigantee magacaagu dheera Hargeysa. May hablii reer Hargeysa dee, yaa reer Hargeysa, I love you guys. Aad baa idin jecelahay, idin salaamaya. Marna marna kuma ilaawo. Meeshii xurunteed ku aasnay dhakhtarka weyne Hargeysa, maankaad ku dhigantee magacaagu dheeray Hargeysa, magacaagu dheeray. Yaa ciyaal Goljano, Xawaadle, ilaacadda wayd salaamaya. Waa halkan kusoo koray, biyo dhacayga hoose halkan iskuulka ka bilaabay. Saluuta Hargeysaan leeyahay. Aad baa idiin salaamaya walaal.
You, walaalo Hinda Hindiyo, Hindiyo, magac qurux badan, maasha Allah. I love you. And Samira, I love you too, xabiib. I love you. Xagga inagu dumar bana nabadan ka shaqaynaynaa, dumar bana nabadda, cayda iyo xumaanta iyo qabyaaladu inaga reeban. Inamada yar khilaafyada soo gelayaan u jawaabay maanta. Hargeysa mudaney, Hargeysa hal habuurka bixiyaa, Hargeysaay, hooygii murtidaay, hooygii fankaay. I love you, I miss you, Hargeysa. Waxaan imika ka maqnaa 30 sano ka waran. Waa gareeg, waa sacad, walaa waktiguu dheeranaya. Yarkayga cunud asagaa 20 jir halkan ku dhashay. Waa inaan guuraa taani. Waxaan sugayaa 3-4 sano ciyaalku iskuulkii dhamaynaya. I'm back Hargeysa, haddii Ilaha idhaahdo, haddii Ilaha idhaahdo. Wallahi maantada waan guur lahaa, laakiin ciyaalkan u joogaa Yurub ha idaysaniyo. Hargeysa adduunka maan siisteen, adduunka maan siisteen. Hargeysiya, Berbera iyo Shiikh waan salaamayaa, Burco waan salaamayaa, Ceergaa waan salaamayaa, Puntland waan salaamaya. Idinkana waxaa leeyahay hambaliyo madaxweynihina cusub. Muqdishona waan salaamayaa, Beedha waan salaamayaa, Beledweyne waan salaamayaa, intiina waan salaamaya. Waxaa leeyahay saluuto. Reer Yurub waan salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtaan, reer America, reer Carabaha, gidiga waxaa leeyahay I love you guys. Waliba khaasatan xagga dumarka aad baan idiin jecelahay, idiin salaamaya. Marka imikana waa xaggii xagga jacaylka ii warrama, ma fiican tihiin? Yaan soo qabtaa maanta? Waxaan xagga siyaasadda ugu walaa siyaasaddu marmar inay wax toosiso baan usoo galay, laakiin anigu siyaasad reera siyaasad oo qabyaaladan ma ihi, laakiin inay wax toosiyo oon u sheego dhalinyar kule qabyaaladii naga daaya oo wanaagga ka shaqeeya, waddankeeda wax u qabto maan usoo galay. De kole walaashooda ka weyn banoo canaan canaan walaaltinimo baan usoo galay, wax kaloo maan soo gelin. Ilyaas waa ina walaalkaya oon aad u jecelahay. Marka waxaan leeyahay Ilyaasow, dadka qaar ee guryaha ku jira daaqadaha soo dhigayso iska jiro walaalayaa, magacaa kaa xumayn. Wayna kaa ii warrama, maxaa haysaan? I love you walaalo, I love you too xabiibti. Oo baxaya mar dhow, waxaan tegay xaggaas iyo suuqii. Haye, su-aali weydiin imka commentskan akhrisanaya. Dadka waxaan markaan hadlayaan commentska akhrisan. Kii jacayl ahaa wadniya beerkii baa isku kay dhegay, madaxii hurdo la-aan, habeenkii cunto xumo, dadkii cuntaa halkaa kama degayso, qof beerkana ka gaajoonaysa halkana ka degay mana. Nin maxaa haray? 5 bilood baa hadhay. Nin waqtigii baa nagu dheeraaday. January-na dhaaf, khayr nagu dhaaf, sharkeedana Ilaah naga qabto. Sanadkan sanad khayr qaban Ilaahay nooga dhigo, sanad Ilahay wax walba inoo fudayday ka dhigo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed Ilaahay u fudayday muraadkeeda. Ilaahu ninaad jeceshay sii, Ilaah mid walba usoo duceey ama ninkeeda usoo hanuuni. Ilaah hooyo kastana ka farxay Soomaaliyeed sad iga farxisay, hooyo kastoo Soomaaliyeed uga farxay. Soo saas ma dhinaano khayrka khayrka Maxamedow, khayrkaa kaa doortay qiyaas. Jacaylku waa wad iyo nolol u kala dhexee, labadaasaad u kala dhexaynaysaa wallahi. Intaan gelin qabriga ee loo qodin xabaal.
Intaanan gelin qabrige loo qodin
Xabaal
Noedha haddaad odagaagu heesto ood isku meerso, xalaal isku tiinta, ceeb maaha. Ninkaaga haddaad jeclaad mee nacbaan lahaa hadda nin Soomaalida qaar baan ka yaaba, wallahi billahi. Wakaa wayna kaa. Waan ka baxaya mar dhow insha Allah. Mar walba waxaad ogaataan inaan idiin ducaynaya dumarka Soomaaliyeed, anoo salaatiyada tukanaya amba salaad tukanaya oon halkaa fadhiyo, inaan idiin ducanayo, tusbaxayga ridanayo, oon idin leeyahay mar kastaba kuwii guulaystay Ilaahay idinka dhigo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxba isma dheer, waxba gidiga waan isku wada baahanay. Sagaal baad ku dhashay, sagaalkeeda ku dhalay, bilis baan isku wada nahay. Aan isku naxariisano. Hadday raggii midiisitaan, inagu han faraawilkiina aan isku daadino, aan iswada cafino, aan iswada jeclaano. Walaalo, ballanteed dardaarankayga waa kaas. Waxay daashaday jacay dunbaa wiil igu xidhan, dadka wada seexdaybaa anigu dabadameeraya, barafka halkaasu jooga, dabadaasaan iska wareega. Maxamedoo dhegayso, waxaanahay dumbaa wiil igu xidhan,
dadka wada seexdayba anigu dabadameeraya,
inaan diidaa qabo soo dusheeda kama muuqato.
Ka muuqataa inaan dibidaabka qabo dushayday ka muuqataa.
Dareenkiisa
Isagu imaa diidane
dabbaana kala dhex dhigay Kambaaliya Sweden.
Kiisanaba isagu imaa diidane dabaana kala dhex dhigay.
Soomaali Maxamed ii gartama dee, soo Kambaaliya Sweden waxna lama kala dhex dhigin 4 years. Allow, allow, sowl jacaylka xaasidka jacaylka u daran, waalidka iyo dagaalka jacaylka u daran. Anu waxaa leeyahay jacaylka iyo xaasidka ka u daran. Allow,
Caashiqow daran, caashiqow daran.
Aad baad umahadsanta xabiibtiyaa soo qabtaa inaadeer, aad baad igu qaalitiin dhammaantiin wallaahi. Halkaasaa hooyooyinka Soomaaliyeed, hablaha dhalinyarada, gidigin halkaas ay wada saarantihiin madaxa. I love you guys. Midii jecel iyo midii nacab, waxaan leeyahay cidbay ma nacbaan, wada jeceshiin, madaxaadii saarantihiin. Waxaan lahay duurgaleen dhul baraf daatiyo, ma idin tusaa inuu baraf daatay halkan dalanbaadiyo? Ma idin tusaa anigu dalanbaadiyo? Dhul baraf daatan dalanbaanbiya inaan dacartiisa dhamay dubkayga ii ka muuqataa, inaan dacartiisa dhamay dubkayga soo kama muuqato dee ii xaqiro. Kabaana. Aad baa idiin salaamay, waan idinka tegaya walaalo, intaas kaftan bayga ahayd. Aad baa idiin salaamaya. An waxaa qof iska soo shalaa oo iska faraxsan oo mar walba jecel xagga wanaagga wax ka eegto. Marka walaal, ninkaaga jeceshaad u haystay wax ceeba maaha, waxa ceeba qabyaalada, xaasidka.
Ninkaagii ood u heestood ammaanto oo uu ammaan u leeyahay u sheegto, de wala waxay tahay dhiirigelin bay la tahay. Marka kolay dee jacaylka dumarkeena oo dhan wada jacayl baan ka wada samaysana, wada naxariis badan ee dumarkeena Soomaaliyeed waxay naga naxariis badan ma jiro. Xagga jacaylkana aad baan u jecelnahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa qof ina gabadh kastoo halkan ku jirta ama mid ka maqanba, Ilaahay inuu siiyo qof ay jeceshahay, Ilaahayna ninkeedana jacayl ha u geliyo, inta haysana Ilaaha siiyo, single mothertana Ilaahay ha ka saaro. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu hooyo kastaba gurigeeda farxad dhex dhigo oo hamigeeda rumeeyo. Dulqaad yara yeesha, haddaad maanta kugu adagtay berri waad farxaysaa. Marka farxaddaada beritoole ha ka hortegi maa ku odhan lahaa, adkayso oo farxaddaada beritoole sug, laakiin noloshaada not give up ayaan leeyahay walaalo. Marka kole anigu ma fududi, hooyo fudud ma ihi oo waalan, laakiin waxaan ahay aad unu kaftan badanahay. Kaftankaygu maan maaragtay marwalba kalsooni baan usoo galaa, laakiin ma ihi hooyo ciyaala suuqada amba fudud ma ihi. Marka alxamdulilah, marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idiin salaamaya. Haa walaal, hin yaan soo qabta, yaa su-aali weydiinaya intaana ka bixin. Waan baxaya mar dhow insha Allah. Hadal badan dhiil ma buuxsho, wax badan baan hadlay, yaan soo qabtaa. Marka walaal aad baan idiin jecelay dhammaantiin. Asmaay qalbi waan ku salaamay dhammaantiinba. Walaal hooyo kastoo Soomaaliyeed han istaageerno. Hooyooyinkeena waa laga soo oohiyey, inagana laynagama oohinayo. Nin Soomaaliyeedna ninka cadowgu inoo noqday, mid mid fiican wuu jiraa, laakiin intooda kale waxaad gabadh Soomaaliyeed bay ka oohinayaan. Inta habeenii maalin lasoo shaciida ka badan, inta joogta Caraba, inta qurbaha, inta wadankii joogta ee ooyeysa ee dhalinyaro waad yaabaysaa. Marka walaal dulqaad yeeshaa, salaadana Ilaahay isku xidho walaal. Cafisi masaamax, miisigaa yar heesaa, miisigaasan Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay iga cafiyo. Markaas anuu xigmadda iyo heesta ayaan u dan leeyahay, laakiin miisiig walaa dadkaa jecel miyo qur-aanku guriga kama dhamaado, laakiin miisigana iga cafiya, laakiin Ilaahayna ha cafiyo insha Allah, idinkuna iga raali ahaada. Laakiin anuu xigmadda iyo sugaanta iyo murtidu ma uga dan leeyahay, oo kolba wixii aan joogo joogaan ka hadlayo ka hadlaysa. Intaasaan leeyahay. Marka dhalinyarada waan salaamayaa. Asalaamu calaykum, maalin wanaag.